Munaafaqadna loola imaan. Dagaalkana waa la gelayaa, Ceerigaabana waa la gelayaa, cidna meel kale caana kaga daadan maayaan. Ma jeerteen ha isdifaacaan. Wiilasha Dhulbahante oo dagaalka ku jira, Daacish kula jirana, walaal, waa Cali Saleebaan iyo Maryan Saleebaan waxa isdagaalayee. Ka soo baxoo kaalaya Ceerigaaba difaacda, ka soo baxa oo kaalaya Ceerigaaba difaacda. Warsangeli iyo waxaan la hadlayaa Dhulbahante. Ma jarteen hadduu Warsangeli u baahan yahay, annaga yana isku kayo xoqxoqin, toos ha u weeraraan Warsangeli, ha aadaan. Naga waxaan kuu sheegaa, Dhulbahantaana la yidhaahdaa, halkaasaanu degannahay, furin baanu ku jirnaa, dagaal baanu ku jirnaa. Waxaan kuu sheegaya yaana la hoosaasinin annaga ragga yaga. Waana ka baxay hadalka, waa soo dhigay.
Acuud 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 acuud. Okay, bal Wardaay sii daa markaa. Wardaay, Wardaay, ha, Wardaa ma joogtaa? Okay, khaato Wardaa sii daa.
Ma lay maqlayaa, Darwiish?
Ha.
Haa walaal, ma lay maqlaya? Xoogaa khadka iga xune.
Ha wala, si fiican, si fiican.
Ma lay maqlayaa walaal? Yaa.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Haa niyow, horta waqti haa, horta xilli aynu hadeertan nidhaahno maxay tahay Puntland horta maxaa halkaa loo aaday? Horta waa laga soo gudbay, dagaalkiina waa bilowma. Maalintii horaa kaadhka la marsaday. Ciidamada ugu badan maxay ahayd iisheeg Puntland waa nimanka la yidhaaha Warsangeli, saraakiisha ugu badan, ciidanka ugu badan, hubka ugu badan. Waad ogeydeenoo shacabkii ugu faraha badnaa inay kasoo qaxeen, kasoo barakaceen. Dhaxamaha aad arkaysaan iyo gabadanooyinka dhacaya, dee idinku meelahaas maxay tahay dadkii bacaa yaryar bay ku hoos jiraan, waad iska garan kartaan. Hooyo maanta guri aysan lahayn ku jirta, dee reer dulsaar ku ah ama kira bixinaysa oo guri kiraysanaysa, duruufta ay ku suganta waad garan kartaa. Ama qof meherad haystay oo meheradiisii xidhay, si uu meel kale uu tago markiiba ganacsi ula qabsada, way iska yaraanaysaa moogta. Marka dhibta waxaa dhibaataysan maanta oo dhibtu haysataa maatada iyo caruurta banaanka walaal tuban. Haba ahaato iyadoo taasi saa jirto, markiiba Puntland waxay samaysay arrin siyaasadaysan. Ciidankii ugu badnaa, maadaama nimankan Dhulbaantay difaac iskaga jiraan, ciidankii ugu badnaa ee Warsangeli bay haw tiri, waxay gelisay difaaca ugu horeeya. Maalintii ugu horreysay saa dagaalku u bilowmayba, gawaaridii ugu horreysay iyo wixii miinadu la kacday waa la arkay. Maanta waan aragnaa taliyihii qaaliga ahaa waa la iska horreysiiyey. Niyow, horta Puntland khiyaanooyin aan la fahmi karan bay horta dadka horta ku dhufata. Majorityna marka la qiimeeyo waxaad moodaa Dhulbaantiya Warsangeli marka si loo qiimeeyo inay shilinka uun eeganayaan, shilinka oo dadkooda iyo degaankooda iyo caruurtan iyo ilmahan iyo macastan banaanka kaga baaba'aysa ee bacadka tuban inay kaga weyn tahay baad waxaad moodaa shilimaanta yarar ay ka qaadanayaan Puntland. Waryaga baahida haysaa maxay tahay? Waryagu miyaysan dowlad noqon karin? Waryaga maxaa ka khaldan? War dadkan anigu ma garanayo, dowladayba leeyihiin maxay ti leeyahay Puntland iyo Maakhira maxaa waalay hadda? Xitaa maxay ti xitaa markay xaggaa aadayeen, Siciid Cabdilaahi Deni waraaq buu soo qorta, wuxuu u soo qortay madaxweynaha maxay tahay Khaatumo, ciidan iyo buu yidhi waxaad siisaayeen maxay ahayd iishe iyo gawaadhi guutooyin dhan oo aynu garanayno ay ka mid yihiin nin la yidhaahdo maxay ahayd iisheeg Mubaarak Jiqdaye la yidhaahdo oo dhowr iyo 30 gaadhi oo tignika ayaa buuraha ku jiro, niman Naaleye Axmeda oo la garanay ciidamadii SSC, kuwa shalay sii socda iyagana waan arkay oo tegay. Haddii laleeyahay dee Dhulbahanta halkaa kama dhimana, way tusay taafsiyo inamadii ku dhintay baad shalay ku caayayseen, $50 buu ku dhintay wiilkaas oo idinka qolalku idiin saarayay baan arkay. Haba ahaatee hadduuba idiin dhintay inaad $50 ku calaamadisaan idinka idinku ahay ceeb, isaguna wuxuu ku qudara qaadanaya inaan ajar iyo abaaltoona loogu hay. Laakiin reerkan Warsangeliya Dhulbahante isagaaba sii maqiiqan. Haddaba le annaga inkastoo ciidan badan uusan naga jirin oo ay taakula naga tahay, haddaba le oo furimo kale iyo howlo kale aanu ku jirno, haddana dee kaadhkan la marsay dadkii markii ugu horreysay buu madaxweynahan ku dhuftay siyaasad. Daacish baan xoreynaya. Daacish goormay gasha? Anoo ciyaal aan maqli jiray 2000 iyo heblaayay gasha iyo goormay ciirciir bayaalkaa gasha oo waxaan kuuli ku jirtay oo Puntland dhowr jeer ku dagaalanta oo iskaga soo noqota. Haye, maxaa markaa loo afjan waayay? Maxaa bawda rag baa layi maalinba mid baa qaawane, Heedhe, maanta markii bowdadii Ceerigaaba qaawan tahay, maxaa loogu sii baneeyey? Jiidaha loogu baneeyey oo ragga furinta loogu baneeyey. SSC dhalinyaro halkaa maxay tahay baagaa ka dagaalantaa. Ciidankii ilaa meeshan dad daawada degan, Dhulbahantiya Warsangelaa meesha majority ka. Ciidankii Dhulbahanta masagan buu diyaar ku yahay. Kii Warsangeli ee la sugayey haw intuu la yidhi wuxuu gagayay buurta shishadeeda. Warsangeli waxaa fiican caqligiisa inuu ka shaqaysiiyo oo annaga sida kubadda magaranaysaana lagu soo tuurin. Anigu Warsangelaya Majeerteenimo kala xigaan, laakiin maanta Majeerteen macas iyo ubad iyo caruur banaanka ka yaallaa ma jiro. Maanta macastiisa iyo ubadkiisa ninka banaanka yaallaa waa ninka Dhulbaanta iyo ninka maxay tahay Warsangeli. Hadalka waxba lama daadaaha inaade dad ma nihin inagu maxay tahay dad ilmaadeerba inoo runtaynu isu sheegaynaa, maamulaha la kala ahaado. Laakiin dadkan kaadhkii danay wuu marsada ku xumayn uu isleeyahay Khaatima halkaa gelaysa ama Maakhir halkaa gelaysa iyo maamuladaasaa horay usii dhaqaaqayo, sii tanaadayo, sii ballaadhanayo, cadow iska celinayo. Waxa aan ahayn majorityna si markii loo soo eego, ninkan wuxuu la shaqeeyaa maxay Somaliland. Waa tii intuu soo qabsaday heedhe ninka caruurtiisa iyo naagihiisa iyo ubadkiisa banaanka dhigaya, heedhe waa tii u hambaliyeynayay haye ee uu lahaa maxay tahay Somalilanay doorashada si wanaagsan u rita, Somalilanay nabad baa idiin dara. Bal maxaa ka galay? Bal cadowgan uu waaninaya maxaa ka qalday odaygani? Isagu haddii uu saa u hadlayo, Aarsada iyo Cabdimudalib iyo maxay u xidhan yihiin? Miyaan cadow u xidhnayn? Inaarow, anigu markii aan qiimeeyey, waxani maaha siyaasad buu ka lahaa reerkan Warsangelena ciidankiisa iyo tiknikadiisa, ama Puntland ha ka mid ahaadee ama Maakhirtooda ha ahaadee ama Khaatumo ha ahaadee, taasi waa dowladda halkaa iga dhig. Laakiin jifi ahaan iyo reer ahaan dee Sanaag bay kasoo jeedaan, maatadoodii baa banaanka waran. Dadkii maanta halkaa maxay tahay lagu buusi lahaa maaha. Taliya Xanaanana dee waa taliyaheenii, waa taliyihii shalayta Gooja Cadda ka dagaalamayay, ninkii ugu geesisanaabu ahaa ee buuraha u dhacayay buu. Aniga sharaf iyo karaama mar walba iga mudan yahay, meel kasta joogo waa geesi, meel walba ka maxay tahay ka xabada rigta. Ilaahay subxaana watacaala markii lagu wuu dhaawacmo, weliba waa dhaawac fudud, waan farxay. Mar hadduuba dhaawac fudud yahay baan idhi oo maanta aan geeri lagu sheegay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wuu ka soo kabanayaa. Berritana waa kii halkaa difaacan lahaa. Laakiin kaadhkan waa la marsaday inaade dadka miyaynu iska Puntland miyaynu iskaga buuqnaa? Puntland dadkan kaadhkan way marsatay, danteedana way ku fishanaysaa. Laakiin anigu waxaan kuu sheegaya Daacish forever halkaa inay ku jirtay siyaasad, arrin siyaasadaysan baana laga lahaa. Jiidaana maalintii Sanaag ciidanka maxay haytay ii sheeg, maxay tahay ii sheeg, Maakhiree fadhiyey toos baa loo soo baneeyey oo maataday carruurtaa loogu soo baneeyey. Maataday carruurtana lasoo qaxiyey, buusha shir bay ku jiraan, bacad bayna maxay tahay ku silcayaa. Haye, raggoodina waa kuwa halkaa daadsanee dhaawacsan. Marka inaan kaadhkan harti hartinimada macalaa nala marsaday, macalaa kaadhkan harti hartinimadu macalaa siyaasad buu xambaarsan yahay aan la fahmay. Inaad anigii baa Siciid Hartiya, hartinimadu ma guri inta lagala laga baxaba? Hartinimadu waa adhadhanti iyo qabiil iyo nasabad lagu abtirsado, laakiin siyaasad maaha. Siyaasad xun baad ku dhufateen dadka.